Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta waxaa runta ka ah war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo sheegaya in lix ka mid ah generaaladii ugu sarreeyey ciidamada militariga ee Israa'iil dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada cirka xubno ka tirsan in loogu dilay weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil intii uu socday dagaalkii 11-ka maalmood socday. Arrintan dooda waaweyn ayay ka dhex abuurtay gudaha warbaahinta Bariga Dhexe, siiba tan Israa'iil. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa iyana xog kale oo cusub oo sheegaysa in 31,000 oo dhismayaal ah iyo 4,000 oo gawaarida kala duwan ee ciidamada iyo kuwa rayidka ah in lagu burburiyey duqeymihii Iiraan ee ka dhacay gudaha Israa'iil. Arrintaasi oo dabcan iyana doodo kale oo waaweyn ka dhex abuureysa warbaahinta gudaha Israa'iil. Waxaan dul istaagi doonaa macluumaad iyana ku aadan in sirdoonka Maraykanka ay dhegaysteen wadahadal gaar ahaa oo telefoonka ay ku yeesheen saraakiisha Iiraan oo isu sheegaya inaysan jirin wax khasaare ah oo gaarsiisan heerkii ay filayeen, taasoo dhibaato weyn iyo ceeb ku ah Maraykanka oo maraakiibtiisii iyo diyaaradihiisii waaweynaa Bariga Dhexe keenay, duqeynna fuliyey, laakiin hadda ku guuldaraystay in duqeyntaasi sidii uu doonayay ay u dhacdo. Safiirka Maraykanka ee dalka Turkigana waxa uu sheegay in Turkiga iyo Maraykanka ay hadda aada isugu soo dhowaanayaan, diyaaradaha F-35na dhowaan farta laga saari doono wadankan Turkiga. Erdoganna waxa uu sheegay in difaaca hawada iyo dhulka ee wadankaasi dib u casriyeen lagu sameyn doono xilli cabsi weyn laga muujinayo in Israa'iil dhowaan ay weerarto midkood Masar, Turkiga ama Bakistan. Arrintan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Xaaladaha guud ee Bariga Dhexena waynu fiirin doonaa, iyo weliba in bannaanka ay kusoo baxday ee lana ogaaday wixii u sahlay Israa'iil inay ogaato meelihii ay ku sugnaayeen saraakiishii ciidamada hogaaminaysay iyo saynisyahanadii lagu dilay duqayntii gaadmada ahayd ee ka dhacday ee dalkaasi Iiraan ee ugu horreysay laguna dilay saraakiishaasi muhiimka ahaa. Marka hore, daawadayaal, inta aanu gudagelin barnaamijkeenna maanta, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobadaasi ayaanu barnaamijka gebi ahaantiisuba maanta aynu ku falanqayn doonaa. Daawadayaal, aynu ku bilowno arrintan jabka weyn ku ah Israa'iil ee duqayntii Iiraan ka soo gaartay. Waxaa aad laisla dhex marayaa islamarkaana laga hadlayaa warka sheegaya in lix ka mid ah generaalada ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee Israa'iil, oo ay dabcan ay ku jireen 33 sirdoonka Mossad loo yaqaano iyo 27 ka mid ah ciidamada badda iyo sidoo kale 423 qof oo rayda, in la xaqiijiyey inay geeriyoodeen intii ay socotay duqayntii weyneed ee Iiraan ay la beegsanaysay xarumaha kala duwan ee Israa'iil iyo dhulka la haysto ee reer Falastiin. Walow qaar ka mid ah warbaahinta iyo dowladda maamulkaasi Israa'iil ay beeninayaan gebi ahaanba in ay jiraan in saraakiishaasi ama generaaladaasi si lixda gaaraya la dilay, isla markaana 462 askarina ay ku jiraan kuwii kale ee lagu dilay duqeymahaasi, waa ay beeninayaan. Laakiin waxaa laleeyahay, haddii warkaasi uu been yahay, maxaad haysaan oo caddeyna oo aad ku beeninaysaan warkaasi? Weli maamulku ma uusan soo bandhigin caddaymo rasmi ah oo ku aadan dabcan waxa ay warkan ay ku beeninayaan, laakiin waxa ay keliya ay xaqiijiyeen iyagoo xiganaya telefishinada CNN, Reuters iyo Aljazeera in 28 qof ilaa 24 qof dabcan duqeymihii Israa'iil in ay duqeymihii Iiraan inay ku geeriyoodeen. Laakiin inta la qarinayo ayaa badan, oo waxaa la leeyahay generaaladaasi lixda ah, 32 ka tirsan Mossad ama sirdoonka, 462 askari iyo 423 qof oo rayd ah ayaa guud ahaan Israa'iil ka geeriyooday, laakiin ma doonayso inay bannaanka keento oo ay dabcan ay kashifto. Xagga Iiraan, iyadu way xaqiijisay saraakiishii iyo generaaladii iyo saynisyahanadii laga dilay, waxayna aas qaran u samaysay gelinkii dambe ee shalay. Isla khasaarahaas haddii aan kusii soconno, waxaa Iiraan ay dabcan ay xaqiijisay Israa'iilna aysan qarinin oo ay tiri waa xaqiiq in 31,000 oo dhismayaal ah iyo 4,000 oo gawaari ah ay ku burbureen duqeymihii ay Iiraan rogaal celinta ahayd oo Israa'iil ay kusoo qaaday. Gawaaridaasi burburay waxaa ku jira kuwa ciidamada, kuwa dabcan Israa'iil ay sheegtay in goobo caafimaad oo cisbitaalaha ay yaaleen, laakiin cisbitaaladaasi hoostooda ay ku yaaleen saldhigyo iyo xarumo talisyo ah oo sirdoonku ay isticmaalayeen. Dagaal 11 maalmood socday oo Iiraan keliya ay isticmaashay wax ka yar 5% awoodeeda xagga difaaca ayay intaas oo khasaare ah ay gaarsiisay. Lacagta dabcan khasaare ahaan gaarayna waa balaayiin doolar. Maraykanka, sidaan kasoo hadalnay maalin dhoweyd, 11-kaasi maalmood nidaamkiisa difaaca hawada ee THAAD ee difaacayay hawada Israa'iil waxa uu 11-kaasi maalmood u khasaaray wax ka badan 800 oo milyan, waana waxyaalihii ku qasbay Israa'iil iyo Maraykanka in ay miiska wadahadalka ay kusoo cararaan, iyaga oo aan haysan ikhtiyaar kale oo dabcan ay ku kala dooran karaan. Daawadayaal, haddii aynu dhinaca kala fiirino, sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa la ogaaday inay dhegaysteen wadahadal gaar ah oo telefoonka ay ku yeesheen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo isku sheegayay inaysan jirin wax khasaare ah oo gaarsiisan inta ay filayeen oo kasoo gaaray weerarkii Maraykanka ee xarumaha nucleerka ee dalkaasi Iiraan, taasoo marka meesha ka saaraysa sheegashadii Maraykanka ee ahaa in waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen xarumihii nucleerka oo ay duqeeyeen. Wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ee dalka Maraykanka kasoo baxa ayaa sheegaya in tani ay dhabarjab iyo fadeexad ay ku tahay diyaarado waaweynaa oo 1 oo 18 saacadood hawada kusoo jiray oo Maraykanka kasoo duulay in guuldarro dhabarka loo saarayo oo ay dabcan ay dib ay u noqdaan. Sida aan kasoo hadalnay dhowaan, waxaa banaanka usoo baxay waxyaalihii u sahlay Israa'iil inay ogaato meelihii ay ku sugnaayeen taliyaashii ciidamada iyo saynisahanadii la dilay ee duqeyntii gaadmada ahayd lagu dilay. Waxaana Iiraan ay sheegtay inay ku ogaatay arrintaas inay tahay wax la xiriira satellite-ka dalkaasi Iiraan gudihiisa laga isticmaalo. Tusaale ahaan, dagaalka intuusan bilaaban, dowladda Iiraan waxay joojisay in militarigooda iyo dowladdu ay isticmaalaan satellite-ka wadanka Maraykanka, balse ma aysan joojinin oo waxaa ka hoos baxday inay joojiyaan in dadka rayidka ahna ay isticmaalaan satellite-ka ama internetka wadanka Maraykanka. Taa ayaa marka waxay keentay generaaladii la dilay saacado ka hor waxay ku wada hadlayeen WhatsAppka. Taasaa marka waxaa lagu ogaaday in WhatsAppka laga soo raacay oo shirkadahan Maraykanka ee satellite-ka ay bixiyeen macluumaadka goobaha ay joogaan oo ay ku sugnaayeen. Intaa kadib marka baaritaankii degdega ahaa ee isla daqiiqadii shilkaasuu dhacay ama duqeyntaasi dhacday, Iiraan waxay samaysay go'aan degdega, waxay wadanka oo dhan ka xirtay internetka. Waa go'aan fiican buu ahaa. Markaas ayay xoogaa Iiraan ay yaranasatay. Intaa kadib marka waxaa kaloo jiray eedeyn kale oo dabcan Iiraan ay u jeedinaysay kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka hubka nuclearka, kuwaas oo ay tiri sawirada iyo macluumaadkana qayb ka mid ah ayay bixiyeen oo Israel ayay siiyeen. Marka Iiraan hadda way soo jeesatay oo go'aano waaweyn ayay qaadatay shalay. Marka baarlamaanka wadanka Iiraan wuxuu gaaray go'aan weyn oo ay dalka uga mamnuucayaan internetka satellite-ka ku shaqeeya ee Starlink la yidhaahdo ee Elon Musk ay leedahay uu leeyahay, waxayna ku sababeeyeen arrimo amniga la xiriira. Marka Iiraan albaabkaasi laga soo gaaday way iska xirtay hadda, waxayna doonaysaa markaa inay u guurto satellite-ka dalka Shiinaha uu leeyahay. Marka wadanka dhan internetka iyo satellite-ka way ka guureen Maraykanka ama way doonayaan inay ka guuraan oo midka Shiinaha dabcan ay u guuraan, taasoo markaa ayna Iiraan xoogaa nafis siin karta. Shiinahana waxay kasoo iibsanayaan diyaaradihii J-10-ada ee Bakistan guulaha gaarsiiyey, islamarkaana dhabarka ka jebiyey ciidamada cirka ee Indiya. Haddana waxay doonaysaa marka in diyaaradahaasi J-10-ada ay kasoo iibsato wadanka Shiinaha oo ciidamadeeda ay ku qalabayso. Waa Iiraane. Daawadayaal, aynu dhinaca kale markan fiirino. Safiirka Maraykanka u jooga wadanka Turkiga, Thomas Barrack, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu ee dowladdu ay leedahay in ay hadda Kongareeska Maraykanka ay diyaarinayaan inay dib u eegis ay ku sameeyaan cunaqabateyntii Turkiga eena laga saaray inay dabcan ay soo iibsadeen nidaamka difaaca hawada ee S-400. Nidaamkan Turkiga waa uu soo iibsaday, waxaa la yidhahdaa S-400, waa nidaam difaac hawo oo Ruushka uu soo saaro kan ugu casrisan. Markii Turkiga ay soo iibsadeen, Maraykankana waxay saareen cunaqabateen marka Turkiga oo ay ka mamnuuceen inay helaan diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saaro. Marka.
Cunaqabateyntii diyaaradahan loogu diiday Turkiga in laga iibiyo ayaa hadda Koongareeska Maraykanka uu dib u eegis uu ku sameynayaa. Waa tallaabo dabcan dib u xaqiijinaysa xiriirka Turkiga iyo Maraykanka oo markii hore gaaray meel halisa. Markii hore Maraykanka wuxuu yidhi: "Diyaaradahayga F-35 kaama iibinayo Turkiga, maadaama aad xiriir la yeelatay Ruushka oo aad kasoo iibsatay nidaamka difaaca hawada ee S-400." Marka Koongareeska haddii tallaabadan ay qaadaan, waxaa meesha ka baxaya culaysyadaasi Turkiga ka haystay in diyaaradahaasi F-35 ay dabcan ay helaan. Ugu dambeyntii aan gudagalno sharaxaad ku saabsan maxkamad ku taalla wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo maanta go'aamisay in dowladda Britain ay sii wadi doonto in ay usii dirto Israa'iil qalabka diyaaradda F-35, xitaa in Israa'iil ay u adeegsato Gaza iyo weliba in meesha ay doonto oo Iiraan ay ka mid tahay ay ku weerarto. Haddaba arrintan maxay ku saabsan tahay? Maxaase maxkamadan London ku taalla ay maanta u go'aamisay in diyaaradahaasi qalabkooda Israa'iil loo soo diro? Koox Falastiiniin ah oo u dooda xuquuqda insaanka oo la yidhaahdo Alxaq ayaa maxkamad geeyey kees ka dhan ahaa in dhammaan la joojiyo in diyaaradahan F-35 loo diro Israa'iil, maadaama gumaad iyo xasuuq ay ka wada halkan. Maxkamad ayay ka furteen magaalada London. Waxay ku doodayeen in diyaaradahan dabcan ay qayb ka yihiin waxyaalaha dadka lagu xasuuqayo ee dadka rayidka ah lagu garaacayo. Waxay yidhaahdeen xeerarka caalamiga ah ayay ka hor imanayaan oo ay ka mid tahay Geneva Convention. Waxaa kaloo ay sheegeen in rayidka oo la difaaco xilliyada dagaalka ay waajib tahay waddan kastoo adduunkana in uu qaado. Haddaba go-aankaasi maadaama ay maxkamadda ay geeyeen oo go-aankaasi uu ka hor imanayo go-aan ka horreeyey dowladda uu ahaa inay dirayaan diyaaradaha F-35, kadib maxkamadda ayaa waxay tiri: "Okay, arrintan dib ha loo dhigo, maxkamadda ayaa dhegaysanaysa, go-aan ayay ka gaaraysaa." Marka maxkamadda maalmihii lasoo dhaafay waxay waday inay ka doodo oo xeerarka dhinaca sharciga ay fiiriso. Saaka ayaana ugu dambeyntii maxkamadan magaalada London ku taalla ay u fariisatay go-aankii kama dambaysta ahaa, waxayna maxkamadan ay go'aamisay in ay kasoo horjeysatay dalabkii kooxdan xuquuqda insaanka ee reer Falastiin ee Alxaq la yidhaahdo. Waxaana ay sheegtay in dalabkaasi aan la aqbalaynin, keiskaasina la tuuray. Sidaa darteedna maxkamadan ay si buuxda ay u aqoonsan tahay ayna u fasaxday in loo diro Israel, dowladda Ingiriiskana ay u dirto diyaaradahan F-35 qalabkooda. Haddaba arrintan ayay maxkamadda u cuskatay inay tahay xeer sharciyeed, iyada oo ka eegtay xiriirka Israa'iil iyo reer galbeedka iyo sidoo kale Ingiriiska. Haddaba maxay yihiin marka waxaan la leeyahay Israa'iil baa loo dirayaa iyo dabcan looma dirayo? UK waxay leedahay, maxkamaddan waxay tiri UK weli waa ay dhoofin kartaa, u diri kartaa Israa'iil diyaaradahan qalabkooda ee muhiimka ah. F-35 dabcan waxaa sameeya dowladda Ingiriiska, laakiin waxaa jira qaybo ka mid ah diyaaradan F-35 oo lagu sameeya gudaha wadanka Ingiriiska. Marka markastoo diyaarada loo dirayo wadan, waa in UK iyana laga helaa aqbalaad rasmi ah oo buuxa. Diyaaradahan F-35, sidaan kasoo hadalnay, Maraykanka ayaa soo saara, laakiin qeybo ka mid ah diyaaradan waxaa soo saara dalka Ingiriiska. Marka Ingiriiska iyo Maraykanka waa inay wada ansixiyaan haddii wadan ama koox loo dirayo diyaaradahaasi. Marka Maraykanka hore ayuu u aqbalay, laakiin Ingiriiska ayaa xoogaa dood kooxdan xuquuqda insaanka ay geliyeen. Ugu dambeyntiina maxkamadan ayaa dabcan tuurtay ama laashay dacwadii iyo keyskii ay soo gudbiyeen kooxdaasi reer Falastiin. Marka tani waxay ka dhigan tahay in diyaaradahan spare partskooda iyo weliba waxyaalaha muhiimka ee ka dhiman Maraykanka iyo Ingiriiska inay wada diri doonaan oo Israa'iil loo diri doono. Arrintan marka maxaa doodan hadda keenay? Israel waxay duqeynaysaa, sidaad ogtihiin, magaalada Gaza oo boqolaal shacab ah ayaa dhaawacmay, kuwana waa la dilay, haweeney caruur ayaa ku jira. Dadku waxay codsanayaan in UK dabcan ay joojiso waxyaalahan ay siinayso Israel oo duqeyntan lagu sameynayo. UK-na dabcan way ka mermeeraysay, maxkamadeediina ugu dambeyn go-aankaasi dabcan maanta ayay gaartay. Taas waxay ka dhigan tahay marka UK Ingiriiska weli waxa ay raali ka yihiin xasuuqa ay Gaza ka fulinayso Israel iyo sidoo kale qalabkan muhiimka ah ee diyaaradahan dadka rayidka ay ku garaacayso. Waxaa la isweydiinayaa, diyaarado F-35 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro, ma looga baahan yahay in koox yar wax iska caabina ee dad rayid ah lagu garaaco? Waa su-aal dabcan furan oo qof kasta uu doonayay jawaabteeda inuu helo. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka maanta qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.